Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kasta oo aad inaga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan falaqayntii kulankii xiisaha badnaa, kulankii sida weyn loo wada sugayay, kulankii dabcan dadkii oo idil oo isboortiga xiisaha guud ahaan ay isha ku hayeen. Waxa uu ahaa kulankii aada iyo aada u qiimaha badnaa ee kooxa Juventus ee ka dhacay Bianconeri, ee ka dhacay maaragtay magaalada Torino, ee dhexmaray kooxa kubadda cagta Juventus iyo weliba kooxda Manchester United. Kulanku dabcan waxa uu ahaa kulan xiiso badan runtii, wax badan ayaa laga bartay runtii. Marka laga hadlayo afkaar kala duwan ayaa laga aqriyay kulanku. Markaad fiirisidna fikiro kala duwan ay oo uu dabaqay iyo waxyaaba aan lagu arki jirin iyo waxyaaba cusub iyo waxyaaba hore ayaa intaba waa isugu jireen. Laakiin markaad fiirisid kulanku waxa uu ahaa marka mid aada iyo aad ula yaaba, mid lala yaaba runtii marka la eego. Markaad fiirisid waxa uu ahaa sidoo kale qeybaha dambe waxaanu eegi doonaa falkii uu sameeyey Jose Mourinho iyo markii uu taageerayaasha uu ku sameeyey waxyaabaha maaragtay dhaqanka wanaagsan, isla markaana garoonka uu soo galay ee dhegta uu qabsaday, waxyaabaha maaragtay noocaasi ah. Sababta keentay Jose Mourinho oo goordhow uu ka hadlayna waa sheegi doonaa insha Allah. Laakiin haddii aanu ka hormarno, kooxda kubadda cagta Juventus waxay kusoo gashay shaxda 4-4-2, halka kooxda kubadda cagta Manchester United ay kusoo gashay iyadana 4-3-3. Laakiin markaad fiirisid qeybta hore, mararka qaarkii, gaar ahaan 15-ka daqiiqa dambe, shaxdaasi waxay ka duwaneysay ama 4-4-2 ayay u ekaanaysay marka la eego qaabka ay u dabaqaysay, marka la eego garoonka markay ku jiraan Manchester United. Marka Juventus aanu ku hormarno, Szczesny ayaa goosha ugu jiray, De Sciglio, Bonucci iyo Chiellini iyo Alexander ayaa waxay ahaayeen kuwa, Sandro ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwa difaaca u joogay. Qadka dhexe markaad fiirisada, Cuadrado, Sami Khedira, Pjanic iyo weliba Bentancur ayaa iyaga uma joogay, halka afka horena ay ahaayeen Paulo Dybala iyo weliba Cristiano Ronaldo. Manchester United, David De Gea, Young, Lindelof iyo Smalling, Shaw ayaa qadka difaaca joogay, halka Herrera, Matic iyo Pogba ay qadka dhexe ku mataaneysnaayeen. Weerarkuna waxaa ku markaasi joogay Lingard oo garab ahaa Sanchez oo booskii Lukaku dheelayay iyo weliba xidiga kale ee caanka Martial. United markaanu ka hormarno, waxaanu fiirinaynaa kooxda guuleysatay waa United. Laakiin United waxaa laga bartay qaabka uu kusoo galay United. Markaa aragtid Jose Mourinho wuxuu kusoo galay fikir ka duwan, falsafad aan ahayn falsafadii uu ku ciyaarayay. Dabcan laba qeyb ayaanu ka eegi doonaa mulaaxadaad. Bilowga ciyaarta markaad fiirisid qaabka uu kusoo galay waxay ahayd culays saarid. Waa maxay? Dabcan dadka qaarkiyaa laga yaabaa culays saarid maxay tahay? Marka uu qofku kubadda qabsado in xidig adiga kusoo aado, kii aad u baasi lahayd xidig kale ilaaliyo, yacni saddex qofood ee saddexda difaaca ama afarta difaaca ee afar qofood ay kusoo aado, xidiga burburiyaha dhexena mid kale uu ku aado. Culayska saaridaas ayaa la yidhaahdaa daqdi cali ama culays saaridaasi, pressureka. Manchester United waxay isku dayday inay culayska noocaasi sameyso bilowgii hore. Waxaad arkaysaa Sanchez marka inuu u sameeyo, laakiin mushkiladda Manchester United haysatay waxay ahayd in qaabkan oo muddo aysan ku ciyaareynin in ay nidaam ahaan ay u dabaqi kari waayeen, in xidigaha qaarkood ay ka turjumi waayeen. Waxaad arkaysaa Sanchez markuu soo ordo in Lingard iyo weliba Martial aysan sidii la rabay, xidigaha qadka dhexe aysan sidii la rabay aysan booskoodii imaanayeen ama waxay sidii hore sameynayeen. Markaas waxay keentay marka in kooxdu masaaxooyin ay furto, islamarkaana boosas badan oo banaan la arko kubada. Marka waxay xal u maaragtay ay aaday, marka ay xal ka raadisay Manchester United in culays saarid ah, laakiin man to man ah, xidiga xidig xidig xidig, halkii wadareed loo ahaan lahaa. Muddo ayay ku ciyaartay marka la eega qaabkaasi, laakiin 30 daqiiqa bilowgii hore markaad aragtid Manchester United kubaddii waa ay ku dhibtootay. Sidaa daraaddeed Juventus ayaa fursado badan sameysay, Juventus ayaa la wareegtay, Juventus ayaa weerar kala duwan sameysay. Waxaad arkaysaa qaabkii uu la baastamay, isla markaana ay dabcan fursadaha doodna kama taagna guusha Manchester kasokow in ay fursado badneyd marka la eego kooxda kubadda cagta ee Manchester Juventus, qaybtii hore iyo qaybtii dambeba marka la eego. Marka waxaa xusid mudan markaad aragtid qeybta hore, ma aragtay marka ay qabsadeen kooxda kubadda cagta ee Juventus kubaddu, waxa ay heleen marka masaaxooyin kala duwan oo ay ku ordi karaan. Waxaad arkaysaa qadka dhexe markaad fiirisid ciyaar wanaagsan maysa soo bandhigi marka la eego qeybtii hore, boosaskii loogu talagalay si wanaagsan maysan u taagnayn. Sidoo kale Young oo aad arkaysid xitaa in dhibaato booska horta uu dhelayo isaga ma ahayn booskiisa rasmiga, laakiin markaad arkaysid waxaad arkaysaa xidig booska duwo ciyaaraya oo xitaa aadan koornaha ama laad keeni karin. Ugu yaraan laba ama saddex waa uu qalday ayaa la dhihi karaa maanta qaabka uu ciyaaray markaad fiirisid.
Qaabkaasi marka la fiiriyo, waxay ku dhibtootay marka United in ay celiso, islamarkaana waxaad arkaysaa qadka dhexe Smalling qaladaadkiisu aad bay u badnaya markaad fiirisid. Sidoo kale Lindelof, ma aragtay, kulamada badan uu ciyaaray waxay ka caawisay in mustawihiisii uu soo wanaagsanaado runtii qaabka uu ciyaarayay. Qaybtii hore wuxuu kusoo gabagaboobay dabcan gool la-aan marka la fiiriyo. Manchester United dabcan marna laisma dhahin, inkastoo ciyaartu ay ahayd mid la dhihi karo waa ay furan tahay, laakiin natiijo ahaan qaabkay u ciyaareysa marka la fiiriyo lama dhihi karo waxay ahayd koox weyn. Waxay u ciyaareysay qaabka magaca Manchester United ayay ka turjumaysaa. Qaybtii hore marka la eego, markay sidaa kusoo gabagabowday, qaybtii dambe ayaa lasoo laabtay nafsadii sidii wax badan ismaysan bedelin. Markaad aragtid Manchester United waxaa ku dhibtootay in weeraro ay qaado, sababtoo ah Juventus waxa ay samaysay in ay kubadduba culays saaridii iyadoo ay bilowdo, islamarkaana ay sameyso in ay xidiguhu ay maaragtay ay soo aadaan mandiqada kubadda Manchester United lagu ciyaaro. Waxaa halkaasi fursado dhowra ayaa maaragtay muxuu ahaa la sameeyey, laakiin waxaa yimid goolkii ugu horreeyay ee Juventus. Goolkii ugu horreeyay Juventus markii uu yimid kadib, United sideedii sidoo kale waxaa lagu helay fursado badan, sababtoo ah waxay ahayd in marka ay rabaan weeraro ay sameeyaan, waxaad arkaysaa Lingardkii garab ka ciyaarayay iyo Martialkii garab ka ciyaarayay markii laga rabay inay weerar sameeyaan. Dabcan ma suuragelayso, waayo wuxuu xidigu joogaa dhanka, midna wuxuu caawinayaa Young, midna Shaw ayuu caawinaya oo difaac ayay joogaan. Marka xidig intaasoo mitir, waad ogtahay Lingard orod ahaan, dabcan inkastoo orod haddana waa intaasoo mitir inuu soo jaro, 50 mitir ku dhawaad inuu soo jaro xidigu waa ay ku adkaanaysaa isagoo kubadda wata, dhowr xidigna ay ilaalinayaan. Marka waxaa luntay marka qaabkii, iyagoo markii hore dabiqi kari waayey qaabkaasi, haddana ay ku dhibtoodeen qaabkaas. Sidaa daraaddeed qaybta markii la eegay, markii goolka ay dhalisay kooxda kubadda cagta Juventus oo Cristiano Ronaldo goolka uu dhaliyay, waxaa jira marka isweydiin mudan: Manchester United guushan ay gaartay maxaa u sababa? Inta aanan gaarin taas, laakiin aan fiirino goolka koowaad markii uu la dhaliyey, Juventus waxa ay heshay fursado kale. Dabcan caadiya marka fursadaas waa ay lumisay. Caadiya marka aad fursado noocaasi heshid oo aad ka turjum weyso, waa hubaal in laga adkaanayo, waa hubaal inay maaragtay guushaasi ugu yaraan lagu barbareynayo, sababtoo ah fursadaha qeybtii hore ay sameeyeen iyo qeybtii dambe marka la eego, dabcan ciyaartu qeybtii hore ayay dili kareen marka la eego qaabka fursadaha ay sameynayaan iyo kubadaha ay abuurayaan marka la eego. Laakiin markaad aragtid Juventus, markaad aragtid sanadihii ugu dambeeyay, waxaad arkaysaa waxyaaba noocaana oo arrimo dhibaatooyin noocaana uu maaragtay ku dhacayay. Waxa ay taatikada marka golasha barbaraha iyo weliba guush wuxuu yimid, muxuu ku yimid? Jose Mourinho caqliyadiisii buu ciyaaray, falsafada noocaasi nooca isagu ku ciyaaro. Waxa uu sameeyey marka la eego in uu bedel sameeyey, bedel soo geliyay runtii Rashford oo ah xidig cajiiba, runtii marna uma qalmo xidiyada benchiga la geliyo. Marka uu soo geliyay Rashford, waxa uu sameeyey islamarkaana abuuray iyo Mata iyo weliba xidigihii dhowrka ahaa. Waxa uu fakeray marka in qaab ciyaareedkiisi isaga uu ku ciyaaro. Goolkii koowaad ee laadka xorta ayaa yimid, ka labaad ayaa haddana yimid. Marka waa la xiray mandiqadii, qaab difaaceedkiisii sida caadiga. Falsafada noocaasi ah ee maaragtay Juventus la sameeyey, Juventus sababta ugu weyneed ee dhibaataysa waxay ahayd in kabadbadis ahaana ay ahayd qaabkii ay u laabatay, gaar ahaan difaacii bedelkii lagu soo geliyay Barzagli. Dabcan adiga gool baad leedahay, maxaa kuu diidaya inaad sii weerartid? Gool waa ay difaaca Barzagli ayay keentay dhibkuna, dabcan waa la arkay. Tan labaad, waxa ay lumiyeen in targetka, marka aad adiga targetka waxaad arkaysaa fursadaha noocaas markay helaan. Dabcan Ronaldo ciyaar fiican buu ciyaaray, booska siduu masaxooyinka u furaya, islamarkaana xidigaha fursad uu siinayay, sida isaga waa la ilaalinaya, lakin waxa uu sameynaya in uu wareegto, islamarkaana boos badan uu tago si uu xidiguhu kale fursad u helaan. Waa uu sameeyey, laakiin natiijadu dabcan akhirkii Manchester United ayaa badisay. Sababaha ugu kala duwanna Juventus waxaa Allegri lagu arkayay waxay ahayd qaladaadka ciyaaraha waaweyn uu sameeya. Waxay tahay, xasuuso ciyaartii Real Madrid 3-0 ay lahaayeen, ee dhacday in bedel uu sameeyey, ay dhacday in uu dib usoo gurto, ay keentay in kubadda uu salimo, akhirkiina laga adkaado isagoo saddex leh ciyaartu sii wadi kara, maaragtay sameyn kara. Nafsu shay ciyaarta maantana, dabcan isagoo awooda in uu sii wado islamarkaana wax kale usii sameyn karo, ayuu waxa uu sameeyey in uu isagu dib usoo gurto. Aakhirkiina waxay keentay in maaragtay Barzagli bedelkiisii lagu ciqaabo Juventus, gool maaragtay laga dhaliyo, United ay dhaliso. Aakhirkiina 2 gool iyo gool ayaa Mata iyo weliba xidiga kale Ayaa Pogba kubadda akhirkii taabtay kadib markii madaxa Marouane Fellaini ay soo taabatay. Dabcan Jose Mourinho fikirkiisa ayaa waxay tahay qaabka siduu doono ha u xumaado, aniga muhiimadeedu waxay tahay saddexda dhibcood. Qaabka horta uu fikiray ayaa sidaas ah, laakiin United haddii sidaasi ay maaragtay bilowga hore daqdiga markay sameynaysay, haddii manduumada ay u dabaqi lahayd si wanaagsan, maxaa diiday United in kulanka saas ay sameyso? United dabcan waa ay haysataa xidigo Rashford orod badan, maaragtay Martial, xidigo waaweyn, dabcan dhowr jeer waanu ka hadalnay, laakiin ninkan wax kastoo la sheego koobo badan waa uu ku qaaday, fikirkan waa uu mid uu ku qanacsan yahay, wax kastoo loo sheego falsafadan kama guurayo. Gesta kale waxaa jirta markii ciyaarta ay soo gabagabowday inuu dhegta qabsado, islamarkaana uu baxay oo uu sameeyey waxyaabo maaragtay garoonka inta uu soo galay taageerayaasha uu isagu ku dhaga hadlayo. Dabcan maxaa sababay? Waraysiga haatan uu bixinayay ayaa waxaa laga weydiiyey waxa uu sababay in dhaqanka noocaasi ah, inkastoo uusan si toosa ka jawaab. Waxay ahayd, waxa uu yidhi: haddii ciddii maaragtay laygama sugayo inaan ixtiraamo ama aan xushmeeyo qof ma aragtay aflagaadeeya hooyaday. Dabcan hooyaday guriga joogta ayay aflagaadeyn buu yidhi, sida uu hadalka dabcan uu yidhi. Waxay ahayd marka in taageerayaashu ay aflagaadeeyeen marka la eego macalin Jose Mourinho inta uu ku sugnaa, maadaama uu yahay nin cadow u ama inkasta uu hore u maaragtay soo leelinay kooxdii Inter Milan. Marka sababtii ku kaliftay in Jose Mourinho uu isagu dabcan taasi sameeyana waxay ahayd, sidaanu sheegnay, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyo taageerayaasha kooxda Juventus oo iyagu aflagaadeeyay hooyadiis. Dabcan intaa ayaanu ku joojinaa falanqeynta kulankan. Dabcan kulanku waxa uu ahaa mid xiiso badan. Haddii aan eegno kulamadii kale la ciyaaray, Bayern Munich 2-0 AEK Athens ayay uga adkaatay, Benfica 1-1 waxay la dhaafi weysay kooxda Ajax, Lyonna 2-2 Hoffenheim ayay la gashay. Manchester City oo baryahan kii yar iyo kii weynba maaragtay isku daraysa 6-0 Shakhtar ayay kaga adkaatay. CSKA Moscowna Roma ayaa 2-1 ku dubatay. Kooxda maaragtay Real Madrid waxay soo laabatay Viktoria Plzen iyadoo shan gool ku xaaqday. Dabcan guushaasi wax weyn ayay dabcan u tari doontaa niyadaha marka la eego. Aad baad umahadsantiin daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogto waan idinkaga mahad celinaynaa. Fadlan subscribe saara, like nagu dhiirigeliya. Aad baad umahadsantiin mar walba. Sidaa iyo waxaan idin leenahay mar kale nabadgelyo.